Madaxweynaha dhowaanuun la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa si rasmiya loogu dhaariyey xilka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa maanta si rasmiya xilkaasi madaxtooyada ee Somaliland lagu dhaariyey madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana xaflad ballaadhan oo caleemasaara lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu isagu goobtaasi si rasmiya ugu dhaariyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana. Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaanu ku faanay siduu awoodda u saaray hanaanka doorasho ee Somaliland. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inaan awooddiisa inta uu xilka hayo cid kale isticmaalin.
Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. La tashato cid kastoo oqoonle iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda.
Madaxweynaha xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu isaguna halkaasi ka jeediyey khudbaddii ugu dambeysay muddoxileedkii 7da sannadood ahaa ee uu Somaliland soo hogaaminayay, khudbadaasoo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasna uu xoogga ku saaray waxyaabihii uu qabsoomay iyo bulshada Somaliland waxa uu soo jeedinayo.
Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goordhow marka la dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland inay adeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inay ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad ila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qaranka ku hogaamiyo. Waxaa kale oo la gudboon inuu lado dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahadii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey.
Ugu dambeyntii, waxaa xafladani soo gunaanaday madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidhay sidii Somaliland horumarsan oo la wada leeyahay wakhtigani ay usii ambaqaadi lahayd.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNM-na Somaliland way dagaalamayeen. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey Markii aanu la wada dagaalamayna dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga ay weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayay Soomaalida oo dhan dhibaatadii ku hayay taliskii Afwey. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad su dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorama ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin, oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaas Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland.